Waxaa maanta gebi ahaanba ay u fariisteen ardayda dugsiyada hoose dhexe ee dalka imtixaanka qaran ee fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2019-ka. Cabdixamiid Macalin waa agaasimaha waxbarashada dowlad goboleedka Mandheera. Waxa uu warbaahinta uga warramay imtixaanka iyo tirada ardayda sanadan u fadhiisan doonto, asagoona dhanka roobabka iyo saameynta ay ku yeelan karaanna ka hadlay.
Okay. Imtixaanka alxamdulilah saaka halkan waan ka qaybanay. Ilaa 55 iskuul ayaa imtixaankooda halkan saaka laga qaaday. Ardayda sanadkan ka dhigata Mandera East oo imtixaanka qaadanaysa, sanadkan imtixaanka qaadanaysa waxaa waaye 1307 arday. Gabdhaha imtixaankan halkan ka qaadanayan waxaa weeye 867. Alxamdulilah, containerkan wax dhib kama imaanaya. Iskuullaha la geynaa, yani wax roob iyo wax dhib security wax ma qabaan. Marka imtixaanihii halkan ka baxay waqtigii raba ay ku gaarayeen iskuullaha loogu talagalay ay ku gaarayeen. Iskuullaha roobabka ay saameeyeen waxaa weeye kuwaas waxaa halkan u yaala diyaarad helicopter ee halkan taasha oo iskuullahaas imtixaanka geynaya oo haddan ka soo celinaya. Aad baan iskula shaqaynaa, maalintiiba intaasoo jeer ayaan kulannaa oo aan ka tashanaa arrinta imtixaanka. So multi agency weyn waan isku wada jirnaa kulliga annaga.
Dhanka kale, ardayda saaka imtixaanka u fadhiisatay ayaa muslimiinta ka codsaday inay u soo duceeyaan.
Shucayb Xasan Faarax. Waxaan maanta u fadhiisanaynaa imtixaanka dowladda KCPE iskuulka hoose dhexe fasalka sideedaad. Marka waxaan rajeynayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay noo soo duceeyaan ee ducada nagu soo kaalmeeyaan saddexda maalin oo imtixaanka noo socdo.
Magacaygu waa Yaasmiin Yuusuf Aadan. Waxaan dhigtaa iskuulka Township Primary School. Waxaan qaadanaynaa imtixaanka qaran ee KCPE-ga. Waxaan rajaynaynaa inaan helno marks fiican iyo guul. Muslimiinta waxaan ka dalbanaynaa inay noo soo duceeyaan meel walba ay joogaan.
Magacayga waa Saciid Xasan Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa Mandera Township Primary School. Saakita waa subaxa u horreysa aan u fadhiisanayna examka KCPE-ga. Ummadda Soomaalida dhan waxaa ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan.
Imtixaanka sana dugsiyeedka ee sanadan 2019-ka ee fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada ismaamulka Mandheera ay ka da'een roobab mahiigaan ah, kuwaasi oo hakad geliyay isku socodka deegaanada ismaamulka Mandheera. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamudulla Fagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.